Wax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa 4-ta bisha 11aad 2023-ka. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa laba qodob oo muhiim ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Jordan, Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba xubin sare oo ka tirsan PLO, Palestinian Liberation Organization, ayaa saaka shir ogaga furmaya dalka Jordan. Arrimaha looga wada hadlaya ayaanu eegi doonaa. Shirkaas qeybta dambe waxaa kasoo qeybgeli doona ayaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaanu inka dabageyn doonaa qodobkaasu waxa uu daaran yahay iyo muhiimadda uu leeyahay mas-uuliyiintan Carbeed ee shiraya. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay war farxadle, waxaana UN-tu ay sheegtay in marinka Gaza loo ogolaan doono shidaal inay helaan matoorada markaas tamarta dhaliya ee isbitaalladu ay ku shaqeeyaan, kuwaas oo koronto la-aan in badan oo shidaal la-aan u shaqayn waayey intii dagaalku uu bilowday, aadna baahi loogu qabo. Labadaa qodob ayaan inka dabageyn doonaa daawadayaal, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Waa subax Sabtiya, waagu waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobkeenna koowaad haddii aynu u gudubno haddaba, chiefka UN-ta u qaabilsan arrimahan aad si wacan u taqaanaan, ninkaanoo mar walba aad aragtaan, Martin Griffith la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in uu helay xog muhiim ah oo loo baahnaa, wakhtigeediina timid. Isla mar ahaantaasna uu yidhi waxay arrintaanu daaran tahay in markaas shidaal loo fasaxayo sida ugu degdega badan. Chiefka UN-ta way waxaasaa odhanaya. Isla mar ahaantaasna isbitaalada haatan shaqaynaya oo shidaalku gabaabsiga ka yahay ay markaa heli doonaan shidaal. Arrintan ayaa waxaa ka wada shaqaynaya si wada jira ayaa la yidhi dalka Masar oo meesha ay shidaalku kasoo gelayo, UN-ta iyo weliba Israa'iiliyiinta. Arrintaas dabka ayay saaran tahay, waxaana la rajaynayaa baa la yidhi sida ugu degdega badan in laga miro dhaliyo. Habeenkii xalay ahaa ayay ahayd markaanu halkan barnaamij idinkaga soo daynay aynu idiin sheegnay in markaas sargaalka u sarreeya, chiefka u sarreeya ciidamada Israa'iiliyiintu uu markaas sheegay in isbitaalada loo sii dayn doono shidaal, taas oo markiiba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu uu markaa beeniyey, uu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, annaguna ma aanan fasixinin. Haatan waxaa muuqata hadalkaas aanu horey idinkugu soo jebinay in uu haatan isa soo tarayo oo chiefkii UN-ta uu leeyahay markaas shidaalkii waa loo fasaxaya. Waxaa xusid mudan saaxiibayaal, isbitaallo fara badan inay shaqayn waayeen laba sababood awgeed: marar shidaalkii inuu ka go'ay oo aysan shidaal haysanin, iyo markaa dukhaymo loo geystay awgeed ay u shaqayn waayeen, taasina ay dhalisay dad fara badan oo markaa bukaan ahaa inay goobo fogfog aadaan amase ay waayaan markaas daryeel caafimaad. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tarayso dadweynaha shacabka reer Falastiin ee markaa la daala dhacaya dhaawacyada iyo weliba xanuunada kala duwan. Arrintan ayaa saameyn toosa kula ubadka yararka ee daaraha lagu dumiyey laga soo saarayo ee markaa dhaawacyada kala duwan qaba, kuwa firarka xabadahu ay galeen, hooyooyinka xaamilooyinka iyo dadka markaa bukaanada xanuunada kala duwan la daala dhacaya. Hore ayaan waxaan kugu soo gudbinay United Nationku inay sheegeen dadka ugu dhibaatada ugu badan ay gaadhay inay tahay saameyn dagaalku ku yeeshay maatada iyo caruurta iyo weliba dumarka inay tahay iyo dadka waaweyn oo jilicsan. Meesha dhinaca kale United Nationku ay sheegeen dadka la yiri guryihiina ka barakaca, la yiri waa inaad ka guurtaan deegaamadii aad ku nooleydeen oo la barakiciyey, inay ka mid yihiin dumarka uurka leh, caruurta yararka, dadka markaa dhaawacu soo gaaray, dadka xanuunsanaya iyo dadka lixdooda lixaad aysan dhamaystireen. Waxaad qiyaasi kartaa xaaladda marinka Gaza inay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u qaraar. Haddaba saaxiibayaal, qodobka weyn ee xiisaha la ayaan jeclahay haatan inaan uguda gala ee labaad ee barnaamijkeenu uu daaran yahay. Waa barnaamij aad u kooban, laakiin aan aaminsanahay macluumaad fara badan inuu wato. Inta aanan u guda gelin, waxaan jeclahay inaad ii ogolaataan hal daqiiqo oo waqtigiina ah inaad isiisaan, halkiinana bareega aad ku haysaan. Waanu isku soo noqon doonaa.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash.
Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg application.
Waa hagaag, saaxiib, aad ay umahadsantihiin ku xirnaada Bayc. Shaqo fiican ayay ummadda Soomaalida u haysaa. Waa hagaag. Dowladda Jordan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu dhigay, waxa ay marti gelinayaan idhaahda, shir culays iyo miisaan leh oo looga arrinsanayo laba qodob oo keliya: xabad joojin in la helo, maatada reer Falastiin ee degdeg loogu gargaaro. Shirkaa waxaa kasoo qeybgalaya, saan horeyba u sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba xubin sare oo ka socota PLO oo la yidhaahdo Xuseen Al Sheikh. Dadka ayaa kasoo, madaxda ayaa kasoo qeybgalaya. Xilliga shirka uu bilaabanayo oo saaka ana waxaa ku sugan dalka Jordan wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo markaa asagu ka yimid Tel Aviv maalintii shalay ahaa, Jimcaha joogay, halkaas oo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ay ku wada hadleen, isla mar ahaantaasna uu ka codsaday, waasuu hadalka u dhigaya, in markaas muddo kooban la joojiyo dagaalka iyo weerarada Israa'iiliyiintu ay hayaan, si markaa bulshada dhibaataysan wax loola gaaro, isla mar ahaantaana loogu gogol xaaro sidii maxaabiista ay haystaan ururka Xamaas ee ay dowladda Qatar ay garwadeenka ka ahayd markaa loogu gogol xaaro nidaam lagu soo samanta bixiyo. Haddaba arrintaas ayaa waxaa la sheegay in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu ku gacan sayray arrinta xabad joojinta, shuruud adagna uu ku xiray, uu yidhi hubka iyo madaafiicda iyo weerarka iyo rasaastu joogsan mayso inta Xamaas ay haystaan dadka maxaabiista. Hadday maxaabiista soo daayaan, beriiska ayaanu sii daynaynaa. Arrintaas ayuu ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibaddu, uu wejigabax kala kulmay. Si kastaba ha ahaatee, Jordan ayuu ku sugan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan waxa uu yidhi: marka hore waxaa si gaara u shiraya aniga iyo kan Masar, kuway Imaaraadka, Sacuudiga iyo xubinta PLO ka socota. Markaan waxayna soo shiilano, soo karsano, wax isku waafaqno oo labada qodob oo aan idin sheegayay ah oo aan biyo kaba dhibcaan ah, uu yidhi, xabad joojin iyo dadka macaawino lala gaaro, ayaa kadib markaa waxaa shir wada qabanaya saacadaha soo socda. Waan idiin soo gudbin doonaa, waxaan idiin sheegaynaa, waan idinla wadaagi doonaa waxa ay ku wada hadlaan iyo detailska iyo macluumaadkooda haddii la yidhaahdo. Ayay soo wada istaagayaan oo waxay wada qabanayaan shir saxaafadeed wada jira ayay qabanayaan shantaa wasiiraha arrimaha dibadda iyo weliba xubintaa ka socota PLO, oo markaa Maraykanku uu maalmahan dambe aad iyo aad u galayay inuu PLO doonayo in markaa loo dhiibo marinka Gaza iyo weliba inta kale ee markaas Ramallah Maxamuud Cabaas uu ka taliyo. Waxaa wax lala yaabo ah ayay dadku leeyihiin in wasiirka gooni loo fariisanayo oo parking la gelinayo inta ay markaa wada hadlayaan madaxdan Carbeed, ay wada hadlayaan ayagoo markaas isku aragti ka ah ayayna xaafadda soo hor istaagi doonaan, waxayna ku adkaysanayaan ayaa laleeyahay, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, in labadaa qodob ay hirgalaan, haddii kale wax laga wada hadlo malaha. Ma kula tahay inay ku guuleysanayaan, ku qancin karaan in markaas xabad joojin la helo? Waxaa xusid mudan muslimiintii ama wadamadii Carbeed ee United Nationka jimcihii lasoo dhaafay codaynta ka qayb qaatay ee General Assemblyga ee 32-ka wadan ahaa ee Bakistan ay ku jirtay, 22-ka wadan ahaan idhaahda ee Bakistan ay ku jirtay, iyo dad fara badan oo caalamka jooga oo culays iyo miisaan leh sida Ruushka, Shiinaha, wadamada lamidka, inay leeyihiin xabad joojin baa loo baahan yahay. Xulafada reer galbeedka ah oo isku duuban oo Maraykanku ugu tunwan yahayna ay leeyihiin haatan xabad joojin waxa keliya oo ka faa'iidi kara ururka Xamaas oo ay u aqoonsan yihiin argagixiso. Sidaa awgeed haddii xabadda la joojiye, ayay leeyihiin, ururku dib u habayn ayuu isku samaynayaa, dabadeedna weerarkii meesha ayay ka bilaabayaan berrito. Sidaa awgeed waa in haatan la cirib tiraa oo dagaalku uusan joogsanin. 9,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayaa dhimatay.
Dhimashada dhinaca kale Israa'iiliinta waa 1400, dhinacaana waa 9000, in ka badan 3000na waa caruur yaryar ah. Xabadduna weli way socotaa.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.